Cali, doorashada hadda waxaad moodaa, maaragtay, sanad cusub ayaa beri dambe, maaragtay, curanaya. Sidoo kale, maaragtay, dhowr bilood ayaa inoo hari doontaa in doorasho la aado. Waa aragta feer iyo laad baa baarlamaanka maalin dhoweed ka dhacay. Waxaa la isku haystay uun, maaragtay, sideen doorashada ugu gali karnaa. Marka su-aasheeda ayaa waxay tahay, bal gobolkii Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, waxaad moodaa from Mandera down to Garissa in, maaragtay, wixii negotiated democracy la dhihi jiray ama odayaashiiba isoo qaaday, in rag badan ay ku gacan seyreen, qaar hadallo aada u kululay usoo jeediyeen odayaasha, uu ka mid yahay Mudane Aadan Barre Ducaale oo maaragtay MP Garissa Town. Bal overview negotiated democracy-gan iyo, maaragtay, qaabka, maaragtay, loo approach garaynayo iyo saameynta uu ku lahaan karo tayada dadka la soo dooran doono 2022, bal warbixin naga sii.
Waa mahadsanta, Cabdi. Arrintaas waa arrin muhiim ah, waa arrin hadda waqtigii laga hadli lahayn la joogo, oo weliba in fursadooyin badan aad siisaan.
Si fiican.
Adinkan jooga bartamaha TV-da iyo meelaha communication ay muhiim u tahay.
Si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad. Si fiican, aad iyo aad.
Arrintan Soomaalida, negotiated democracy horta Kenya so inkastoo Soomaaliya ay qabi jirtay nidaam iyo xeer iyo odayaal iyo salaadiin iyo ugaasiin ay qabi jirtay.
Si fiican. Aad iyo aad, si fiican.
Arrintan waxaa Northern Kenya Soomaalida joogta ama Soomaalida Waqooyi Bari waxay la soo diristay 10 sano ka hor, waqtiguu devolutionka imaaday. Ma aqaana meel ay nooga imaatay, laakiin waad ogtahay Garre Council of Elders iyo the Masare Council of Elders iyo groupkaasa ugu horreeyay Dadka bilaabay.
Si fiican.
Nasiib darre, negotiated democracy marka hore way weeked oo wax macquul oo dadki wax fiican u keena ayay noqotay. 10 sano ayay jirtaa. Aniga haddii aan tilmaami karo, waa dictatorship of sorts. Dictatorship Of sorts oo dhibaato dadka u keentay.
of sorts.
Bahashan ay leeyahay hadda ku tilmaamay negotiated democracy, maxaa yeelay number one, muddadii hore oo first ay imaanaysa, waxaad moodey in xulitaanka qof lagu soo xulaa qof wanaagsan laga soo dhex bixinayo dadka. Laakiin waqtigii maadaama uu socday oo la yiraahdo war odayaalaan samaysana oo suldaan u weyn yahay, ugaasiin wato, oo markaan dhinaca nidaamka siyaasadeed iyo nidaamka dhaqameed iyo dhaqaalaba qoysaska iyo gobolkan ka imaadaba ujahaynaya, waxay noqdeen wax faa'iido aan lahayn completely. Waxaad aragtaa, aan u malaynaa, baarlamaankan 10-ka sano dadka ku jiray oo weliba lagu soo qaaday nidaamka ayade in dadka ugu laciibsan ay yihiin. Dadka baarlamaanka ku jiro aad iyo aad ugu laciibsan, oo qaarkood iska heesa, waxay sheegaan ayna aqoonin.
Aad iyo
Qaarkood sycophancy levelskooda, yani levelka ay aaminsan yihiin markii lasoo qaaday, maxaa yeelay wax awood mase siyaasadeed mase hami ay iyagu ku imaadeen ma dadaa keensaday meeshan gala ay dheheen, wax ay u leeyihiin passion ma aha, waxay fahansan yihiin ma aha.
Waa Simply dabadhilif.
Waa iska dabadhil. Waxaad u malaynaa Ruto, waad arkaysa, ninkan madaxweynaha Maalin dhaweet wuxuu diray fariin aad u culus oo weliba Soomaalida ku saabsan oo farta ku ligligaya.
Si fiican, aad iyo aad. Culus, aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Uu leeyahay, war haddii aad qof keenaysaan ilan experience waay, war haddaad qof keenaysaan, qof doqon ha isu keenin, qof usilete mtu mjinga.
Si fiican. Kabisa.
Ma fahanta? Haddaad qof keenaysaan, qof geesi la imaado Bahal tacbaan oo fulay meesha ha la imaadeen.
Si fiican. Aad iyo aad.
Haddaad qof keenaysaan, qof caaqil ah oo wax fahansan, siyaasadda fahansan la imaada. Mid un ama madaxweynaha sidaan yiri ama Hebelaan jeclahay, waa ujeedaa arrintan.
Ayaan jeclahay.
Ani waxaan ujeedaa, mataqaanaa, in for example BBI soo qaat, wuxuu yiri BBI waa arrin aad u xun, dadka inay dhib u keenaysaa, laakiin maadaama aan madaxweynahayda aan jeclahay, waa iska raacaya. Wax noocaas ah. Taas waa hal shay oo hal example. Boqolaal sidaas oo kale ah ayaa meesha aan iskugu keenay.
Si fiican.
Maxaa keenay waxaas? Council of Elders oon fahansaneen. First of all, Council of Elders dad oo mutacalimiin oo wax bartay maaha. Markaad fiiriso, waa oday dhaqameed ayaa markaad fasiraysa Council of Elders waa oday dhaqameed.
Si fiican. Oday dhaqameed wey, simple, period.
Oday dhaqameed iyo nidaamka siyaasadda wadanka ay u habaysan tahay. Siyaasadayna wadanka Kenya, for example, iyo constitutionska inta badan waxay ku salaysan yihiin European form of governance and constitution ay ku salaysan tahay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Midda Maraykan camal ay la mid tahay. Oday dhaqameed iyo constitution noocaas ku salaysan meesha iska soo geli lahaayeen ayaa la rabaa.
Ma isqaadi karaan. Marka culayskana haysta marka meeshaas ayuu ka imaaday. Soomaaliya dhibka ay u keentay oday dhaqameed marka waxaa waye oday dhaqameed iyo ugaaseed iyo boqoriin iyo waxaa loo yaqaanay dad nabadda ka shaqeeya, markay qolooyinka isdagaalaan, hadday fidno kala jirta xallin kara, dadka isu keeni kara, sharaf leh oo la ictiqaadsan yahay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Hadda kuwa joogo waa qaaqlayaal. Inay dhegeystaan waa jeclaan lahay maanta.
Si fiican.
Dad qaaqlayaal eh oo iskorisiina iskugu imaaday.
Aad iyo aad.
Nin aad taqaano oo iska qaaqle ah ayaa wuxuu maqlay Council of Elders waxa la dhahaa jirta, qowska aad adag ka imaado oo hoose ayaad mathalaysaa, waxaas kuusoo garka ayuu ku daysanaa oo kuusoo cilaamanaa, qamiisaas kuusoo xiranaa, koofid weynaas kuusoo xiranaa, bakooradaas kuusoo qaadanaa.
Cadayna halkaas.
Cadiyu gashanaya, wuxuu ka leeyahay aniga odaygaanahay, aniga odaygaanahay, dadkaanaan kala reeba hebel iyo hebel iyo hebel. Ninka asaga eh waxaa kaa xigta maalin dhawetana waxaan u malaynaa waa aragtay clipka aan aniga soo saaray markii aan Wajeer ka hadlay.
Si fiican. Aad iyo aad.
5,000 oo shilinaa kaa xigta. Qof alla qofkii ugu dambeeya oo 5,000 oo shilin sii ayuu raacsan yahay.
Waa call box.
Ha, muuqaal ahaan markaad aragtana waxaad arkaysaa nin mas-uul ah oo oday ah oo cimaamad xiran oo isku toosan. Quality ahaanna waa bahal tacbaan oo iskoris ah. Oo markaan waxaana suldaanka ogaasiintooda, kuwa kale oo wada support garaya waa wada noocaas. Marka profession ay noqotay, waxay noqotay shaqa raadin ay noqotay iyada lafteeda profession oo safartaan iyo ani suldaamiinta maa liigu daray leeyihin, waa u tartamayaan. Maxaa loogu darayaa suldaan? Waxaa loogu daraya because wuxuu arkay waxaan nimankan tacbaanka oo siyaasiyiinta inay lacag laga guranayo. Markaan sooma laakiin 10 sano ayay soo jirtay, wax faa'iide ay leeyihiin waa la arkay, wax dhib ay keenayeen waa la arkay. Dhibkay keeneena ka badan faa'iidada ay keeneen ay Soomaali u keeneen. Run ahaantii waxay noo keeneen ayagiyo sharaftii iyo wanaaggii odayaalka loo qabay iyo wanaaggii ay samayn jireen ka tagay oo hadda iyaga dhammaan xishmad aan lahayn, iyagiyo bulshada u keenay. Maxaa yeele markaas baarlamaankan aad imaanaysa rag xul ah wadamaha kale ay keenaan oo soo tartami oo merit ku imaaday oo aqoon yahaan oo geesi ah ayaa imaanaya.
Si fiican.
Mid tacbaanaas meelahaas kasoo qaata dhex keenaysa oo waheesaya baarlamaanka dhex heesaya mas madaxweyne u heesaya. Wax faa'iido ay keeneen ma laha, culays ay noo keeneen ma ahane. Markii ay kii asaga ahay oo tacbaanka ay keeneen, ilaan marka hore wax bahalada qumahay baarlamaanka keeneen oo wax ka waayaan, haddana waxay leeyihin warniyo qowskiina 5ta sano, qowskiina 5ta sano waa qaatee ka bax. Kii markaan waa soo yar ilbaxay, waa soo falaagooba, isagiyaa soo falaagooba oo ayaga ku gacan seeraaye, ku kala ay soo qaadayaan, ku kala oo falaagaa inta ka imaada, bulshada qas iyo lab ayay u keeneen. Markaan aniga Soomaalida hadda waxaan kula daaran lahaa horta safartan waxa jira oo waxaan u sheegaa dadka hadda wada taagan oo kursi rabo, safartan qof kasta oo baarlamaanka mase governor noqon doono waa qof alla qofkii Council of Elders qofka ay soo qaadeen iyo waxay soo qaadeen ku gacan sayr.
Si fiican.
Run ahaantii haddii aad rabto baarlamaan safartan dhulka Soomaalida, Gaarisa, Wajeer, Mandera, qofkii ku gacan seyray Council of Elders qofkaasaa soo geli doona.
Si fiican.
Qofka ay Council of Elders soo qaadaan haddaba ha ogaada, hadalkeenan ha ku ogaada inuu galbaday. Ha iska
Marka in other words, wana dhaktar, in other words, shacabka waxaad ku leedahay kii ay odayaasha soo qaadeen waxba kuuraha siinine, kan iskiisa wax u raadsanayo batiyada kuura.
Maaha. Ha, anigooba u sheegayni ayay shacabka fahmeen. Marka shacabka doqomo maaha. Dadka voterska waa dad caqli leh. Intaan aniga kuu sheega ayagana waa ujeedaan in khaa'imiin iskurisiin ah oo odayaal isku tilmaama ay meesha soo galeen.
Si fiican.
Soomaali odayaal waa leenahay, dad wanaagsan oo sharaf leh waa leenahay, dadka sharafta lahay waxaan ugaas ha liiga dhigay, suldaan ha liiga dhigay ma laha.
Si fiican.
Waa ka xishoonayaan. Dadka wanaagsanay kuma dhex jiraan waxaan. Waxaan maalin walba dadka caleema saara oo balaayo saara oo qamiisyada iyo balaayada waxaanayd kuwa wato odayaalka fiicnaayo sharafta lahay maaha. Waa wax iskurisiin oo kasoo dhex baxay qoyska oo in shilimaadka ay qaqaataan ay rabaan.
Si fiican.
So bulshada waana ogyihiin dadka voterska wax doon. Annagana waa u sheegayna, waa kusii gawaabinaynaa, nin alla ninka liin soo qaada safartan khaa'inaa soo qaaday, ha u dhawaanay.
Marka in other words, wana daktari, in other words, waxaad leedahay 2022 electionska kadib markuu dhaco, odayaashan aad ku tilmaamaysid inay yihiin maaragtay calooshooda u shaqaystayaal, shaqalaana ku dhici doontaa miya?
Completely. Marka waxaan rabnaa arrintaas inay soo baxdo oo markaan dadkan kale oo odayaalka wanaagsanaay oo saafida ahay oo qalbi saafida ahay oo bulshada danteeda iyo wanaageeda ka talin lahay oo hadda ka xishoonayo waxaan iyo waalidan inay dhex galaan Inay markaan ay dowrkooda hore ay kusoo noqdaan.
Si fiican.
Nabad raadintii.
Marka Nabad raadinta ayaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo.
wanaag.
You can only speak for Wajir, let's say, okay.
Yes.
And Soomaali waxaa weeyaan baad iyo biyo ayaan isku laynaa every now and then. Soo garta ma? Marka odayaashan, this council of elders who are dictating politics in our region, ma isla odayaashii miya oo berri ree hebelo hadduu geela iga dhaco aan u qayla dirsan jiray miya, ama waa odayaal kale?
May, waa kuwan, waa kuwo kale. Kuwan waa odayaal siyaase iyo shixaad usoo shaqo tagay. Aniga soo siyaasa kuma jiro.
Si fiican.
Ani maalin dhaweet waxaan ku yidhi, war waxaad diintii aad u gafteen. Dad diintii iyo qur-aankii ayaa loo gafay. Waxay ku leeyihiin waxaan kala bixinaynaa laba ma saddex wiil oo wax isku haysta iyo kuwa ayaga ay hoosta ka soo taabteen oo lacagta siinaya. Waxay ku leeyihiin delegate system aan samaynaynaa. Waxay ku leeyihiin delegate systemkii 114 qof ayaan kasoo bixinaynaa. 114 qof maxay ku salaysan tahay? Qur-aanka ay ku salaysan tahay, Ayadaha qur-aanka ay ku salaysan tahay.
Si fiican. Aad iyo aad.
114-tan nin mid kasta wuxuu mathalaa suurad qur'aan, soo ma? Markaan ku imaanayo adiga aad delegate ku jirto, suuradaad masashaa.
Si fiican.
Laakiin adigaan ku imaanayo aan kuleeyahay, warniyo Cabdi, 20-koo 10-koo aan ku dhiibaa, aniga ii vote garee.
Si fiican.
War waaba nin isdhaariyaa tahay oo qur'aan iyo diin mathale. Maxaa 10,000 mase 20,000 iga qaadan aniga?
Aad iyo aad.
Khaa'inaad tahay, soo ma? Ya diintii waa u gaftay marka. Waa fahamtay, soo ma?
Si fiican.
Midda kale oo culummadana ay ka saxdeen, run ahaantii aniga culummada inaan aad u cambaareyn waan rabaa. Ay ka saxdeen. Waxa waa joogaan, way fiirsanayaan wax meesha ka socda. Waxaa lagu leeyahay faataxadaan kuu marayna. War faataxadii maxaa meel looga dhacaya oo beenta loo sheegaya oo ballan been loo qaadaya?
Si fiican.
Hal qof laba gooraan election soo marnay, kii saddexaad aan u soconaa. Hal qof oo ballan loo qaaday 2013 oo meel martay mala, anigaa kamid tahay. Waa fahamtay, sooma?
Si fiican.
Faataxadan lagu mara adoo 110 40 kuu akrinayna kuleeyihin, waxba kama jiraan. Bahal khaain quraanaas ku akhri aqbalba maaha. Aniga dadkaan u sheegay run ahaantii.
Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin culimmada waxaa la rabaa inay dhahaan, door fiican ay ka ciyaaraan, ay dhahaan jidkan qalad waay, qofkan si kale ku reeb. Laakiin ballan diineed iyo ballan Ilaahay aan u qaada haddana ma oofinaya, oodna u jeeda maalin walba inay dhacayso, banaankan aad ka taagnaad, khalad waay. Culimmada waa inay arrintan soo dhex galaan. Nin alla nin faataxa loo marina, faataxa waa wax wanaagsan sideedaba, laakiin faataxa siyaasadeed oo meel oo marka ayada lagugu dul marayo, qofka loo maraa asagaaba doqon. Yani waxaan kula dardaarmaa qof damba faataxa ah lagu maraa. Ani markii liigu yiri waa lii imaaday oo faataxa lagu mara la yiri oo berigii aan taagnaay, waxyaalahan ku yiri waxaa kamid, war ninkaad soo qaadeena faataxada u baahan, asaga umara, asaga umara.
Si fiican.
Aniga faataxayleyda waaba iska maran tahay, maxaa yeele asagaaba soo qaadeen oo howl culus aad u dhiibteen oo faataxada u baahan. Laakiin dhab ahaantii arrintan dastuuriga waddankana waa ka hor imaadsan tahay oo khalad weeye. Maxaa yeele IEBC shaqadeedii aad ada la wareegtay.
Si fiican.
IEBC shaqadeeda waa giftay. Adigaa usoo select garayna qofka.
Si fiican.
IEBC inay ka hadasho waayo, culummada inay ka hadasho waayo, groupkan kale oo professionalski ah oo Soomaalida oo wax waa soo barteen lagu leeyahay waa tacbaan kulligood, baaba waaye.
Aad iyo Aad iyo aad.
Maxaa yeelay nin baadiye ka imaaday oo khamiis iyo koofiyad kusoo xirtay meelahan kugu jijiidahay oos adina u sacbtumaysa, waa odageyga aad leedahay ood meel walba la taagan tahay.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.